Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal qaatay muddo ka badan 6 saacadood, kaasoo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dagaalkan ayaa bilaabmay xalay abbaare 11-kii habeennimo, kadib markii ciidamada Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen fariisimo Hiiraan State ku leedahay gudaha xerada Lamagalaay. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan saacadaha badan qaatay ee mararka qaar si goosgoos ah u dhacayay waxaa ku geeriyooday ilaa lix ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah oo rasaas ugu tagtay guryahooda xilli ay hurdaayeen. Ciidamada maamulka la baxay Hiiraan State ayaa haatan weli gacanta ku haya xarumihii maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, halka kuwii Hirshabeelle ay ku sugan yihiin saldhigyada degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii ay isaga guureen ciidanka Jabuuti fariisimihii ku lahaayeen xarumaha maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta goobahaasi.